Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Somali News TV oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Xasan Kaaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen maamulada Galmudug iyo Puntland inay ka dhaweeyeen heshiiskii ay ku kala seexdeen dalka Imaaraadka Carabta. Maamulka Khaatumo waxa uu ka dhawaajiyey xilliga rasmiga ah ay bilaabanayaan wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Shacabka ku nool magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen wadahadalada u bilowday Somaliland iyo Khaatumo. Xogayaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalkii dhowaan kasoo yeeray Ismaaciil Hurre Buuba oo qayb ka ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ku dhowaad 1000 askari oo qayb ka ahaa militariga dalka Kenya ayaa la sheegay inay ka goosteen ciidamada tan iyo markii Kenya ay kusoo biirtay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dhalinyaro la sheegay inay doonayeen inay ku biiraan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa gacanta ku dhigay booliiska dalka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay haweeney culeyskeeda lagu qiyaasay 317 oo doonaysa inay ilmo dhasho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa doorka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.